Door wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Barnaamijkeena duurnimo maanta waxaan ku eegi doonaa, isla markaan aan kusoo qaadan doonaa su-aalo fara badan oo taageerayaashana dunida ciyaaraha iyagu ay noo soo direen, isla markaan aan kaga jawaabi doonaa. Mawduucyada ay koobi doonaan waxaa kamid ah Barcelona, Real Madrid, Clasico. Sidoo kale waxaan ku hayaa tababaraha xulka qaranka dalka Jarmalka, Arsenal, Liverpool iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan, aada u mahadsantihiin. Maxamed Deeq wuxuu yidhi: "Waxaan joogaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan maqlay Saliba inuu ka maqnaan doono kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Cabsi miyay markaas nagu keeni kartaa, mise la dhihi karaya difaacyada hadda jooga kooxdu way xalin karaan marka la eego?" Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa kaga mahad celinaya Maxamed Deeq, adiga asxaabta reer Nairobi. Saliba waa sax inuu jiro dhaawac la sheegayo, warbaahinto dhan bay isku raacsan tahay. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waa loo yaabaa, wararku waxay tilmaamayaan muddo bila inuu isagu maqnaanayo ilaa hadda, laakiin Arsenal maysan ka hadal. Sidoo kale laacibka lafsadiisana kama uusan hadal. Markii nagu wardambeysana waxay ahayd in laacibkan isagu dhaawacmay kulankii ugu dambeeyey. Markaasi toddobaadkan waad ogtahay kulan weyn bay leedahay Gunners Arsenal. Kulamada hadda Arsenal hadda uu ka maqnaan karo dhowr kulan baa la tilmaamaya. Muddo bila bay hadda wararku ay tilmaamayaan inuu hadda maqnaan doono, yani Man City, Newcastle United iyo kulan Champions League oo kooxda Athletic Bilbao ayaa la tilmaamaya inuu maqnaan doono. Yani saddex kulan oo waaweyn ayaa ay noqonayaan. Laakiin anigu mid baan ka shakinayaa. Gabriel macquul waa difaac markaasi kooxda jooga, lakin yaa la ciyaaraya baa laga hadlaya. Waa saa cunug Valencia laga keenay, Mosquera la yihahdo waa jooga, laakiin heerkiisa ilaa hadda markaasi ma ku dhihi karo Saliba baa markaasi uu isagu buuxinaya booskiisa. Saliba wuxuu noqday qaa'id iyo xidiga ugu fiican Premier League difaaca. Haddaan ku ihahdo caalamka difaac ka fiican ma jiro, dood badan ima gelinaysa marka la eego maanta yaa ka fiican. Markaad eegtid, waxaa laga yaabaa inaad soo qaadatay Dean Huijsen oo Real Madrid iyo weliba markaa Pau Cubarsi oo Barcelona. Laakiin marka muxuu ahaa Dean isagoo jooga buu isagoo xilciyaareedkan wacdareynayay. Cubarsi isagoo xilciyaareedka hore lafsadiisu waa wacdareeyey, laakiin markaad eegtid xilciyaareedkan sidii hore uu ahaa kuma jiro. Marka ana waxaan ku dhihi karaya waqti xaadirka difaaca ugu fiican dunida kubadda cagta yaa waaye Saliba, ka shaksi ahaan fikirkeyga anigu. Marka waa laga yaabaa inay qaldanaan karo, lakin fikirkeygu kaabaan ku leeyahay. Sidaas daraaddeed difaaca xidig kale oo hadda booskiisa buuxin kara ani ma arkayo. Marka sidaas daraaddeed Arsenal waa u dhitin doontaa, waana khatar weyn haddii booskiisa markaas ay isbixiso kulamada soo aadan, wax weyn bay noqon karaysaa. Sidoo kale Fardowsa waxay tiri: "Waxaan joogaa magaalada marka Cadey. Waxaan ku weydiinaya Spain, xulka qaranka waddanka Spain waxaanu aragnay inay wacdareynayaan, in cajiib ay yihiin, in kulamadii ugu dambeeyay unbelievable ay ahaayeen. Xulkan koobka dunida sanadka dambe ku guuleysan karaya? Sidoo kale Lamine Yamal oo anigoo aan taageero waa bay leedahay, suurtagal ma tahay in uu isagu markaasi helo sanadka markaasi soo aadan koobka dunida? Sidoo kale sanadkana fursadiisa Ballon d'Or sidee bay noqonaysaa?" Aada umahadsan tahay. Horta haddii aan ka horumarno Spain, Spain saddex sifo oo xulal kale aysan lahayn bay leeyihiin. Xulka sifada koowaad waxay tahay qadka dhexe. Spain waxay haystaan xidigaha ugu fiican qadka dhexe dunida kubadda cagta. Pedri haddaad i weydiisid ama aan ku weydiiyo, waxaad leedahay laacibka ugu fiican qadka dhexe wuxuu noqonayaa ee doorka qadka dhexe kubad maamulista. Markaas haddii aad i weydiiso Rodri, waa burburyaha ugu fiican dunida kubadda cagta. Xidig kale oo qadka dhexe ka ciyaara, Fabian Ruiz, labada xidiga ugu fiican dunida kubadda cagta soo gelinaysaa. Sidaas daraaddeed qad dhexe oo ka kooban Rodri, Fabian Ruiz, lagu daray Martin Zubimendi oo isagu markaasi kamid a kuugu fiican dunida kubadda cagta. Rodri uusan gaari, laakiin nin kale kusoo xiga oo aan isaga ahayn ma jiro. Sidaas daraadeed afar xidig oo ah kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta ayay kulansanayaan marka la eego. Labo waxay helayaan xidig cajiiba oo isagu dhaxal suga ah, laacibka Lamine Yamal. Absolutely, Lamine wuxuu muujiyey isagu inuusan ahayn laacib caadi ah. Shaksi ahaan iyo dunida o dhan ba waxaa laga qiranayaa Lamine in maanta waxa uu sameynayo sanadka soo aadan laacib kaleo maanta la bardhigayo aysan jirin. Muhiibadda ugu fiican dunida kubadda cagta daya wadaa tiraad isaga aad leedahay. Marka yacni markaad fiirisa Haaland iyo Mbappe sanadkii hore iyo sanadihii hore, heerka ay meeshan ku gaareen iyo isaga waktiga uu ku gaaray aad bay u kala duwan tahay. Xalay waxaa jirtay afar ilaa shan, laba xidig mid baa inta maaragtay ma filaynin, waa uu taagnaa, waa loo dhigta, waa laga orday, ka kale waa kubadda qaban oo dhag, waa laga orday gooshii dibid.
Ninkaa haddii finishingka laga dhamaystiro Lamine, wax kale buu noqonayaa. Dhamaystirka mushkilad weyn bayna noqonaysaa haddii uusan Hansi Flick xilciyaareedka ninka wax ka qaban, sababtoo dhamaystirkiisu aad bay fursado badan buu helayaa, laakiin ma dhamaystirayo, mushkilad bay ka jirtaa marka, laakiin wuu abuuraya, kooxda uu caawinaya. Marka Lamine Yamal bay haystaa. Marka sidoo kale sifaha kale haystaan waxay tahay difaaciyan, labada difaac ee ugu fiican markaasi Spanishka, Dean Huijsen iyo Pau Cubarsi. Marka waxay na siiyeen marka inaanu aragno in jawdo ay leeyahay xidigo quality leh. Hadda waxaa loo yeeri doonaa goolhayaha Barcelona ee Joan Garcia. Sidaas daraaddeed waxay leeyihin labada goolhaye ugu khatarta badan Spain, difaacyada ugu khatarta badan, goolhayada ugu khatarta badan, qadka dhexe ugu fiican dunida, muhibada ugu fiican dunida kubadda cagta Lamine Yamal. Ma xuma xitaa markaad fiirisid Nico Williams. Sidaas daraaddeed jawda anigoon haddii heli lahaayeen striker Lewandowski oo kale ah ama Elino Ferran Torres, laacib kale oo Elino Torres marka la ego, kan maaha kii hore. Marka dhamaystirku waxay u baahan yihiin markaas inay helaan mawhibad dhamaystirayso cajiiba. Weliba xitaa ani waxaan koobka dunida ku talin lahaa Samu Omorodion in la keeno, sababtoo dhamaystirkiisu aad buu cajiib u yahay, inkastoo sanadkan la qiimeyn doono markaas. Marka aad wanaagsan tahay walaal, waa kaga mahad celinaya runtii. Cabdiraxmaan Muuse wuxuu yihi: "Waxaan joogaa magaalada Garawe, xarunta Puntland. Germany mar walba waxaad sheegtaa in xulkan markaa sanado badan la taageereysay. Sanadkan ma kuu muuqdaa mid usoo bixi kara koobka dunida, mise is leedahay Jarmalkii la yaqiinay ayaa soo noqonaya?" Aad wanaagsan tahay. Xalay markaad fiirisid Nagelsmann wejigiisii iyo sida hadda uu u muuqday, dhammaantiin waxaanu dareemaynaa xulka ninkan kulamadiisii ugu dambeey inuu ku jiro, in xilka qaadistiisa ay soo dhowdahay. Yani hal mid baa laga yaaba xilkan looga qaado, in ninkan isagu uu ku haro heerka guruubyada, heerka yani heerka uu isagu soo gudbi waayo oo koobka dunida uu isagu aadi waayo, waa ku baxayaa. Sifada keliya uu kusii joogi karana waxay tahay inuu semi final gaaro markaas ama final. Marka xidigo gaarsiin karana aniga ima muuqdaan Jarmalka waqti xaadirka marka la eego. Jarmalkan wuxuu shabahayaa Jarmal aan daawaday markaasi, Jarmal isku dhex yaacsan. Koobkii dunida 2006 xitaa wuu ka liitaa. Koobkii dunida 2006 ee Talyaaniga Azzurri uu qaadayay wuu ka liitaa xulkan maanta markaad arkeysa. Ugu yaraan xidigo isku day sameynaya jira. Marka mushkiladda waxa waaye xidigo quality lahaa oo magac lahaa, markaad fiirisid xidigihii oo aan shaqaf ku jirin iyo kuwo cusub hadda yimid oo quality badan aan lahayn. Sidaas daraaddeed macalinku wuxuu u baahan yahay inuu kala yareeyo jiilkii hore, jiil cusubna la diyaariyo. Haddii uusan diyaarin karinna iska danaysto, waayo jiilkan haddaa kusoo gasho koobka dunida heerka guruubyada kama soo baxaysid shaki la-aan. Jiil faaqida thiqa way, kalsooni aan lahayn markaasi shaqaf oo wax iyagu ay raadiyaan, waxay u dagaalamaan aan jirin. Markaas sis daraaddeed waxay u baahan yihin, hadday jiilkan koobka dunida kusoo guuleysan lahayn maxay noqon lahayn? Laakiin da-doodii way gaareen. Marka waxaad arkaysaa Gnabrygan, Kimmichkan markaad eegtid, ma garanayo. Marka quality jiilka cusubna quality badan ma laha. Marka mushkiladda waa waxa waaye Jarmalku culayska uu kusii ziyaada. Marka ma dheera ninkan xilka qaadistiisa, laakiin waxay ku xiran tahay koobka dunida iyo siduu kusoo muuqdo iyo tegistiisaba. Aada umahadsan tahay. Markaas waxaa markaasi ay leedahay Samira: "Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan ku weydiinayaa, anigoo dunida ciyaaraha taageerayaashooda ka mid ah, Manchester United maadaama Onana la ceyriyey, ma soo noqon karnaa oo chance ma haysanaa sanadkan?" Horta aad umahadsan tahay adiga iyo saaxiibada badan ee dunida ciyaaraha ayaan ku leenahay Muqdisho. Runtii in Onana la ceyriyo aniga waxaan u arkayaa wax wanaagsan inay ahay. Hal mid baa kasii dhiman haddaad heli kartaan oo lasii ceyriyo, laakiin ma muuqato. Marka lareedka dambe buu baxaya. Kooxdu waxay ceyrisay Ten Hag, waxay ceyrisay Antony, waxay ceyrisay Jadon Sancho, waxay ceyrisay markaasi rag kale. Malaha waxaa ka haray midka hadda markaa bixi doona, Tyrell Malacia. Waa okay, waxa waaye wax fiican waay, sababtoo mushkiladii raggii sameynaya o dhan ba banaanka in la dhigo wax fiican waay. Macalinka marka laba mid baa u dhiman xilciyaareedka dambena inuu ka takhalusi doono way u muuqanaysaa, oo ah Shaw iyo ninkii Mount ah. Hadda adigu waxaad samaysa markaad fiirisid, wuxuu kamid ahaa Onana mid kamid a xidigihii ugu liitay Manchester United. Kuma dhahay mushkiladoo dhan ba isagaa qaaday, laakiin wuxuu kamid ahaa mashaakilka raggii qabay, culayska raggii Manchester United saarayay, raggii qaladaadka badan ay ka dhacayeen, raggii kalsooni darada kooxda ku abuurayay. Sidaas daraaddeed jiil cusub In la keeno oo kuwa way anfacaysa, sababtoo ah kii liitay kalsooni darrada haysay haddaad mid caafimaad qaba aad u keentid, viruskiisi waa ku daaranaya, waana liid, waana dhimanaya markaas. Sidaas daraadeed waxaad helaysaa line up intooda badan golaayo kugu cusub marka la eego difaaca sanadihii ugu dambeeyay iyaguna la keenay. Sidoo kale waxaad helaysaa qad dhexe oo Ugartega isagoo cusub yahay, oo Casemiroha baa culeys ka jira markaasi. Bruno waa in ma, laakiin weerarka waa wada cusub tahay markaasi. Marka kooxdu waxay isku dayeysaa in jiil cusub ay kooxda ku dhisto, marka macalinka afkaartiisana dabaqi karta. Ma la ceerin doonaa Amorim? Amorim ma qabaanay hadda haddii la ceeriyo maxay soo kordhinaysaa? Yaa keenaysaa markaas? Macalinka chance-kiisi xilciyaareedka soo aadanaa joogo, laakiin haddii ay u muuqato kooxdan ninkan in la ceerinayo, dee maamulkana ha lagu daro ama suuqa kooxda dhiga, waayo koox u baahan markaasi in waxay u baahan tahay Manchester United waa sida guri oo kale u baahan in la dumiyo, dib loo dhiso, in maamulka kooxda la iibiyo, xidigahan markaasi laga wada takhaluso. Hal mar ma laga takhalusi karo, lakin hadda sidoo kale wax wanaagsan bay sameeyeen. Saxiixa soo aadan January xidiga bay isku dayi doonaan, Baleebahan iyo kuwo kale bay rabaan inay keenaan, golhayo way keeneen, weerar cusub bay keeneen. United feri waxay noqotay kooxda shuruudka ugu badan tuurtay, laakiin dhamaystirka baa mushkilad ka jirtaa markaas. Sidaas daraaddeed waxay kutusaysaa kooxda isku day inay leedahay, inay dadaaleyso. Marka hadday helaan golhaye marka xaalku uu ku xun yahay badbaadin kara, de chance bay noqonaysaa. Marka waan arki doonaa. Wuxuu leeyahay Muuse Cabdiraxmaan, Kabtan Muuse baa la yaqaana buu leeyahay: "Waxaan joogaa magaalada Hargeysa, waxaan ahay taageere Madridista. Sanadkan miyaan garaaci karnaa Barcelona? Weliba waaba hubaa," buu leeyahay, "saddexda dhibcood ee lugta kood waaba ka qaadanayna, tan labaad ma uga dari karnaa? Yacni lixda dhibcood ma ka qaadan karnaa?" Horta aada umahadsan tahay. Sanadkan Barcelona waa loo yaabaa. Sababta ma taqaanaa? Maaha Real Madrid in Barcelonadii sanadkii hore Real Madrid maanta xoogan tahay, laakiin mid baan kuu sheegaya: Real Madrid sanadkan ugu yaraan kooxda waxay leedahay falsafad qaab ciyaareed ay ku ciyaarto. Yuusan la qabsan, kuma dhahayo Xabi Alonso kooxda uu la qabsaday, wax wanaagsan buu sameeyey, almost wax wanaagsan buu sameynaya, laakiin waqti buu u baahnaanaya lafsadiisa falsafadiisa inay hirgasho. Laakiin macalinku falsafad buu leeyahay, afkaar baa jira, feker baa jira. Kooxda markay ciyaaraysa waxaad arkaysaa in koox pressing le cadaadinaysa, dadaalaysa. Waa laga yaabaa inaad aragtid shan gool in haddana lagaga adkaado, kuma dhahayo markaa waa kubadda cagta, laakiin Ancelottigii sanadkii hore shanta kulan laga adkaaday wuxuu ahaa nin ku tiirsanaa xidigaha Real Madrid garoonka inta geliyo, cafallah waxaa keentaan, bal isku ordo garoonka gudihiisa gala, waxaad ii keentaan, marka ilaah baan ma ka sugaya, yani xidigaha qualitygooda. Laakiin maanta system buu sameeyey ninkii ahaa Xabi Alonso, wuxuu sameeyey afkaar, feker mucayana baa garoonka gudihiisa lagu dabaqaya. Fekerkaasi marka wuxuu keeni karaa inuu miro dhalo, natiijo wanaagsan oo positive ayaa ka dhalan karta, waana suurtagal in markaas intuu dabaq isle inta la qabto la xaaqo, waxa dhici kara. Laakiin Xabi, ninka la yihahdo Xabi Alonso, fekerkiisa waa in taxadar gaar uu ka sameeyaa ninkii ahaa ten odaygii Hansi Flick. Hansi nin aad u markaan sahalnin baa lagu tilmaamaya. Sidoo kale Cabdiraxmaan wuxuu leeyahy: "Waxaan joogaa magaalada Boosaaso, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Barcelona miyay furi kartaa garoonka Camp Nou toddobaadka dambe maadaama la ballan qaaday?" Sida hadda muuqata, kulanka Valencia waxaa lagu ciyaaraya garoonka Johan Cruyff sida la tilmaamayo. Catalonia hadda warbaahintooda dhan waxay qiraysaa in culays uu ka jiro weli garoon gudihiisa, aan la ogolaanin in lagu ciyaaro kulankan. Dee laga yaabay in markaasi Champions League-gana kulamada ugu horeeya xitaa lagu ciyaari doono. Kulanka ugu horeya horta Barcelona away Newcastle haday la ciyaareysa, waa away, banaanka ku ciyaareysa. Waxaa laga hadlaya waxay tahay sidee bay kusoo muuqan kareysaa kulankaas. Imtixaan gaara isha baa lagu hayn doonaa, waxay la timaada iyaduna waa la qiimeyn doonaa runtii. Marka ma rabno inaan ka degdegno, ma rabno inaan marka wax badan niraahno, laakiin waan sugi doonaa sida garoon gudihiisa uga soo muuqdaan, fekerka kooxda, afkaarteedu. Laakiin garoonka Camp Nou dib baa loo dhigaya kulamada soo aadan markaas. Marka waan arki doonaa. Ugu dambeyn su-aashan muuqaalka waa nala dheeraanaya. Salma Muuse waxay leedahay: "Waxaan joogaa UK, Britain, waxaan taageeraa Liverpool.
Isak iyo weliba Mo Salah sanadkan sidee bay markaasi, maadaama laba superstar yihiin, mid kastana uu rabo isagu goolinta inuu qaado, sidee bay ku ciyaari karaan? Tani waxaan u arkayaa in Arne Slot markuu isagu yimid, Salah isagu inuu noqday in badan nin caawiya kooxdu ee isaga nin badan nin markaasi go-aha goolinta hogaamiyo. Laakiin markaad fiiriso, fiiri doorkiisa caawinta aad buu usii kordhay. Markaa sidaas daraaddeed anigu waxaan qabaa gool in Isak uu isagu markaasi fursadda ugu badan haysto, walow Salah uusan saalnayn, laakiin Salah uu noqon doono laacibka ugu badan ee kooxda inay guuleysato ka shaqeyn doona bedelkeedii intay kooxda, waayo markaad fiirisid sanadihii ugu dambeeyey isaga wax badan buu soo shaqeeyay, doorkiisana waa isbedeli doonaa, wuxuu noqon doonaa caawin in ka badan dhalin markaasi. Marka waan arki doonaa, fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag insha Allah, iyo su-aasha aad qabtid insha Allah waanu kasoo jawaabi doonaa. Salaam.